Dadka reer Somaliland maskaxdooda iyo caqligooda si alla sidii la doono ayaa ay ka yeeshay xukuumaddan xisbiga Waddani. Halkan waxaa ka muuqda maxaabiistii laga keenay Garoowe iyo kuwii Somaliland sii daysay oo isdhudhukanaya, wasiirro qosqoslaya oo ilka cadcad halkaas soo dhigaya ee isku sawiraya buuq iyo sawaxan iyo guul shacabka reer Somaliland loo tusayo. Halka maalintii kuwii Xamar laga keenayey ee sida maamul goboleedada loo kala bedelanayey saxaafadda laga madnuucay, eerboodka shaqaalihiisii telefoonada laga ururiyey, wax hadala iyo wax sawira iyo wax hadalhayna midna aanay uga soo bixin iyo ciddii waday toonna, iyadoo ay caddahay oo wararka rasmiga ay sheegayaan in ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Muqdisho uu waday isaga oo ku matalaya inuu yahay isagu ka matalaadda Somaliland ku matala Muqdisho, waa Saalaxe. Dadka sidaa u dhaqmaya iyo dowladda sidaa u dhaqmaysa iyo xukuumadda sidaa u dhaqmaysa ee tahriibta iyo nidaam xumada iyo maamul goboleednimada Somaliland ku wada ayaa shacabka reer Somalilandna maalin walba daawanaya oo aanu waxba ka odhanayn. Tan ayaa maanta iyaga markhaati isugu filan in waxa ku saabsan xaaladda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland taabanayana ay ummadda ka qariyaan oo tahriibiyaan oo eerboodada kamaradaha iyo telefoonada ka madnuucaan, si qarsoodi oo tahriibana ku soo geliyaan, iyagoo qarinaya cidda waday ee Muqdisho ka keentay iyo in laga dhigay in laba maamul goboleed ay wax kala beddesheen. Halka maanta ay kuyu u soo galeen inay sawiro igu sawir iyo anna aan ka muuqdo ay maanta kuyuga ugu jiraan kuwii wasiirra ku sheegta ahaa. Waa shacabka reer Somaliland oo caqligooda la caayayo, maskaxdooda la caayayo, aragtidooda la caayayo, waxay ku tabceen oo hortooda lagu burburinayo ayna daawanayaan. Amniga iyo nabadgelyada iyo maxbuus xidhnaa oo xorriyad helay wax ka wanaagsani ma jirto. Laakiin labada sheeko ee laba dhowr cisho isku xigta eerboodka Hargeysa ka dhacday waxay ina tustay in ayn ina qabsatay xukuumad dadnimadeennii iyo dalnimadeenniiba qarsanaysa, tahriibinaysa, siyaabo kale ugu shaqaysanaysa, wax allaalay waxay qaranka dhaawac u ahna inay qariso isku dayeysa, shacabka reer Somalilandna ignore garaynaysa. Waxaanu idin leenahay waxaa ku tacabteen waa kaa, halkaasuu ku dambeeyey, kala shakigaasuu ku dambeeyey, dal la'aantaasuu ku dambeeyey, dowladnimo la'aantaasuu ku dambeeyey. Afar jaahiloo meelaha ka qosqoslaya oo isu haysta inay wasiirra yihiin, balse aan maskabkii iyo milgihii iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland midna ilaalinaynin ayaynu gacanta u gallay. Shacabka reer Somaliland waxaa la gudboon siday qarankooda u ilaashan lahaayeen. Qarannimada wax ka weyn oo aynu ku soo tacabnay ma jirto. Halka hiigsigeennii iyo himiladeennii iyo horsocodkeennii intaba waxaa qalbi dilay oo soo afjaray Waddani iyo inta uu xushay. Reer Somalilandna waxaan leenahay haddaad sii daawataan Hargeysaa ku soo ururi doontaane saa ula socda. Dhinac walbana waa laga soo gelayaa. Somalilandna halkaasaa lagu soo afjaray. Ilaahay baa leedihiin, qarankii iyo dowladnimada aa ku tacabteenna halkaasay ku dambeysay. Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.